Kusoo dhawow Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe dheh. Waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo sheekooyin kale. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku sugan Los Angeles ama dalka Maraykanka, halkaas oo tababarkooda ugu horreeya ee diyaargarowga xilli ciyaareedka soo socda ay ugu bilaaban halkaas oo tababarkooda ugu horreeya ee diyaargarowga xilli ciyaareedka soo socda ay ku bilaabeen. Jose Mourinho iyo wiilashiisa ayaa sidoo kale isku diyaarinaya tartanka International Championship ama ICC oo maalmo socon doona. Manchester United qaar ka mid ah ciyaartooydeeda oo xilli dambe gaaray koobka adduunka ee 2018 ayaa la fasaxay, halka kuwo kale ay durbo soo xaadireen tababarka. Safarada waxaa sidoo kale laga tegay ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexis Sanchez oo isna qeybo ka mida bariga fog uu dalxiis ku joogo. 2018, 2019 Luke Shaw ayaa sidoo kale lagu arkay tababarka kooxda kubadda cagta Manchester United. Kooxda ka dhisan Old Trafford ayaa xilli ciyaareedka soo socda doonaysa inay kusoo gasho wejiyo cusub, waxaana ka mid ah in ciyaartooy cusub ay la soo wareegi doonto. Ander Herrera, Juan Mata, Luke Shaw iyo ciyaaryahano kale oo ku jiro Valencia ayaa kasoo muuqday tababarka kooxda kubadda cagta Manchester United ay ku sameynayso Maraykanka. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.